Waxaa saakay xilli hore ee aroor ah shacabka Somaliland u dareereen goobaha codbixinta doorashada. Madaxweynaha iyo hogaanka ugu sarreeya xisbiyada ayaa si rasmi ah u daafuray bilowga codbixinta. Waxaana iminka qadka si toos ah magaalada Hargeysa ugu jira Faysal Fifa oo si aan wax badan uga ogaano doorashooyinka Somaliland. Xog waxay naga siisaa haddii aad maqleyso sida ay markaasi u dhacday ama looga codeeyay goobaha qaar ee magaalada Hargeysa.
Cabdilaahi, waad mahadsan tahay walaal. Wasaad sheegtay, saaka cabaara 6dii subaxnimo ayaa si rasmiya goobaha codbixinta doorashada ay u furmeen guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland, walow goobaha qaarkood dibidhac ku yimi cilado farsamo awgood, balse markii dambe daqiiqda ama saacada kadibba badankood si rasmi ay u wada shaqaynayeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda. Daqiiqadaha iyo saacadaha ay dib qaarkood u dhaceen ciladaha farsamo awgood mooyaane, waxaana codayntu soconaysay ilaa 6dii fiidnimo oo hadda aynu kasoo gudubnay, iyadoona goobaha codbixinta doorashada ilaa hadda qaarkood laga codaynayo. Oo wasiirka arrimaha gudaha goordhaweyta la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in 8da iyo 9ka fiidnimo haddii xitaa iyadoo inay sii socon doonaan goobaha codbixinta laga dhiibanayo intaa ay shacbigu taagan yihiin goobaha safafka dhaadheer, lamana joojin doono lamana xidhi doono buu yihi goobahaasi inta dad aan codaynin ay safka ku jiraan. Sababaha dadkaasi dibudhaca ku keenayna ciladaha farsamo ay u badan yihin, balse qaarkood ayaa lixdiiba intii aan la gaadhin albaabada loo laabay oo ay dhammaatay codayntii doorashada oo ahayd xilligii loogu talagalay in 6da ay dhammaato. Mudanayaal golo deegaan iyo mudanayaal golo wakiilo ayaa doorashadan Somaliland lagu dooranayey oo shacbigu ay u dareereen codayntooda siday usoo dooran lahaayeen.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga soo tago magaalada Hargeysa oo aad iminka igala hadlayso, waa sidee deegaanada kale ee codeynta ay ka socotay? Maxaan xog ah oo aan ka haynaa?
Waa run, magaalada Hargeysa marka laga yimaado, guud ahaan deegaanada kale ee dalka ee Somaliland ayay ka socotay maanta codaynta doorashada guud ahaantood. Waa lixda gobol ee waaweyn iyo gobollada kale iyaguna ka farcamay ee hadda la sameeyey, kuwaas dhammaantood maanta si rasmiya ayay uga socotay codaynta doorashadu, marka laga yimaado goobo dhowra oo wasiirka arrimaha guduhu siduu sheegay cilado dhanka amniga awgood aanay suuragal u noqon. Gaar ahaan deegaanka Xudun oo gobolka Sool, Cabdilaahu, ka tirsan ayaa ka mid a goobaha aanay hadda codayntu ka bilaabmin sababo la xidhiidha maadaama wasiirku siduu sheegay laba beelood oo deyrwadaag oo halkaa ku wada dhaqan ay hore ugu dirireen deegaankaasi, si aanay dhib iyo isku dhac kale u imanin ayaa loo hakiyey buu yidhi wasiirku. Ilaa haddase intaan ognahay goobaha uu dib u dhacday waktigii la rabay inay bilaabanto iyo sifafka dhaadheer ilaa hadda goobaha qaarkood ka jira mooyaane, doorashadii sidii loogu talagalay ayay u soconaysaa amni ahaan iyo sidoo kale nidaam ahaanba.
Dhowr iyo toban sano kadib aan iraahday, Somaliland waxaa iminka ka dhacaya doorashada golayaasha iyo sidoo kale golaha deegaanka. Maxay shacabka Somaliland uga dhigan tahay doorashadani?
Cabdilaahu, waa runta, Somaliland dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysayba doorashooyinku ay ka dhacayeen. Doorashadan waa tii toddobaad. Waxay si tani kaga duwan tahay waa laba doorasho isku sidkan oo si baralaala amba isku mid ah hal mar la wada qabanayo oo lagu soo dooranayo golayaal deegaan iyo sidoo kale golo wakiilo. Shacbiga waxay uga dhigan tahay runtii in nidaamkoodii dimuquraadiyadda oo ah kan ay Somaliland ku dhaqanto, oo ah ka dunida laga isticmaalo ee caalamka meesha caalamkuna kula xidhiidho ee Somaliland kula macaamisho, in la kobciyey, taasoo sabab noqotay in dad fara badan oo dunidaahi ay si toosa ula socdaan maanta doorashadaasi qaabkay u socoto iyo sidoo kale codaynta safafka dhaadheer, dadka waayeelka iyo sidoo kale dhalinyarada gaadhay xilligii codaynta, dhammaantood siday uga go'antay inay doortaan mudanayaal golo deegaan iyo mudanayaal golo wakiilo. Sidoo kale shacbiga waxay doorashadan uga dhigan tahay, marka doorashooyinka hore laga imaado, waxaa la bedelaya mudanayaal 15 sano fadhiya baarlamaanka, oo 2005tii doorashadii, Cabdilaahi, u dhacday ayay ahayd mudanayaashii golaha wakiilada hadda fadhiya lagu soo doortay oo muddaxileedkoodu ahayd 5 sano, balse saddex jeer ayay labalaabsadeen oo muddo kororsi sameeyeen doorashooyinkii oo la qaban waayey awgeed, taasoo sababtay in 15 sano in ka badan ay kuraasta sii fadhiyeen. Golayaasha deegaanku waa la mid oo muddo ka badan intii la doortay ayay sii fadhiyeen, oo iyagana waxay muddaxileedku kaga ekaa inuu dhammaado 2017kii, balse may suuragelin. Iyagana waxaa la doortay 2012kii oo muddaxileedkooda wuxuu ahaa 5 sano, iyagana waa ta maanta xilligan la soo gaadhay. Shacbiga waxay uga dhigan tahay in doorashadani doorashooyin muddo dheer ay sugayeen ay ahaayeen oo ay rajaynayeen inay dhacaan.
Doorashada waxaa ku tartamaya xisbiyo kala duwan, waxaana codaynaya shacabka oo markaasi qofka ay doonaan u codayn kara, iyadoo doorashadan ay tahay mid si toos ah oo aysan ahayn doorasho dadban. Ma laga tusaale qaadan karaa qaabka codaynta doorashada maanta ay u dhacda haddii natiijada ay soo baxdo? Tusaale ahaan, Ma la ogaan karaa doorashadan ama ma looga tusaale qaadan karaa doorashada madaxtinimada ee Somaliland ay soo socoto?
Waa run, doorashadan doorasho madaxtooyada maaha, waa doorasho golayaal deegaan iyo sidoo kale wakiilo, balse tartanka waxaa ku jira waa saddexdii xisbi qaran. Waa nidaamka xisbiyada badan ee Somaliland lagaga dhaqmo. Marka saddexda xisbi qaarkood ayaa ku badnaan doona golayaasha la dooranayo, hadday noqoto deegaan iyo hadday noqoto wakiilo. Taa laftarkeedu waa la odhan karaa tartan dhanka xisbiyada ayaa dhacay, maadaama haddii golaha wakiiladoo kale xisbi ku bato, xisbigaas ayaa guulaystay baarlamaanka doorashadii baa la odhanayaa. Hadday noqoto golayaasha deegaanka, gobol gobol baa loo eegayaa amba degmo degmo. Degmada golaheeda deegaanka uu xisbi ku bato, xisbigaas ayaa deegaankaasi ku cod badnaa ayay ka dhigan tahay amba ku guulaystay doorashadii ka dhacday. Marka waa sidaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ma jiraan dhacdooyin intii ay doorashada tan ilaa iyo saakay xilli hore aroore ay ka bilaabatay deegaanada Somaliland iyo sidoo kale magaalada Hargeysa oo ka mid ah goobaha sida weyn maanta looga codeynayay, wax dhacdooyin ah intii doorashada socotay oo halkaasi ka dhaca miyaa jira?
Mas-uuliyiinta qaranku ilaa hadda iyo komishanka doorashooyinku ma jiraan wax dhib ay noo sheegeen. Xisbiyada siyaasadda dhankooda iyaguna may la hadlin warbaahinta, manay sheegin wax dhib ay la kulmeen. Shacbiga qaarkood waa suuragal inay ku idhaahdaan khalkhal dhanka goobaha ayaa nagu dhacay oo goobtii laygu qoray safka u galay, markii kaarhkayga la eegay way noqon weyday oo waqti badan baa halkaa ku waayey, goob kale ayaan tegey, tiina waan iska waayey. Xoogaha meeraysi fara badan oo isku dhexyaac dhanka qaarkood sanaaduuqda oo iswidwidaartay sida ay tilmaameen oo kaadharkooda ay yaro waayeen mooyaane, ilaa hadda ma jirto wax dhiba oo ay sheegeen xukuumadda, asxaabta siyaasadda, komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale kormeerayaasha kale ee ku howlan goobjoogidda doorashada.
Ugu dambeyntii, maadaama doorashadan ay tahay mid dimuqraadi ah oo dadka shacabka ay si toos ah u codeynayaan, tan intaa la ogyahay golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaankaba shacabku qofka ay doonaan ayay u codeynayaan. Tan iyo ogaantaada, dadka xildhibaanada ah ee iyagu soo bandhigayo ballanqaadyo wanaagsan ka hor inta aan loo codeyn, marka loo codeeyo ma yihiin xildhibaano deegaanadooda dib ugu laabto wax u qabto, mase waxay yihiin xildhibaanada si kuwa lasoo magacaabo kale?
Cabdilaahi, deegaanadii laga soo doortay badankood kuma laabtaan oo inta badan caqabad jirta weeyaan oo xildhibaanada lagaga cawdo, balse qaarkood ayaa ku laabta oo deegaanadii wax ka qabta, waxna ku soo kordhiya, ballanqaadyadii ay sameeyeenna gaadhsiiya haba yaraatee. Balse ilaa hadda lama sii saadaalin karo xildhibaanadan in kuwii hore ay ka duwanaan karaan iyo in kale.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Faysal Fifa oo magaalada Hargeysa si toos ah iminka qadka ugu jira, islamarkaana inooga warbixinayay wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka Somaliland oo saakay xilli hore dadku markaasi ay u dareereen, islamarkaana codbixintu ay ka socotay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland. Waxaana codbixinta doorashooyinkan ay imaaneysaa xilli dhowr iyo toban sano kadib ay Somaliland ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale midda golayaasha. Aada buu u mahadsan yahay.